Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Waxaan also tacsi qaasa u dirayaa ciidankii Jenaraal Farxaan Qaroole uu u ahaa jenaraalka hogaaminayay dhammaan ciidanka booliiska Haramcad meel kastoo ay adduunyada ka jooga. Waxaan fariin qaasa anuu dirayaa qoyska uu ka dhashay Farxaan Qaroole, Jenaraal Farxaan Qaroole, khaasatan aabbihiis oo aan shalay dhagaystay oo ilaa shalay aan la murugoon la ooyay oo Ilaahay markhaati iiga yahay. Waa geeri naxdin leh, geesi Soomaaliya ku goblantay ayaa shalay naga dhintay. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Ilaahay waxaan ka baryayaa aabbihii Farxaan iyo hooyadii Farxaan iyo walaalihii Farxaan, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo, caruurtiisa inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo, xaasaskiisa uu ka tegay inuu qalbiga Ilaahay u qaboojiyo. Ilaahigii Nebi Maxamed kaxaystay calayhi salaatu wasalaam oo Cumar iyo Cismaan kaxaystay oo carruurtii nebiga kaxaystay ayaa naga jeclaaday Farxaan. Jenaraal Farxaan Qaroole waan jeclayn. Jenaraal Farxaan iyo Jenaraal Odawaa iyo Cali Yare Cali waxay ka mid yihiin rag yar oo farakaturis ah oo ciidanka qaranka Soomaaliyeed dhisay, iyo Jenaraal Biixi iyo Jenaraal ninka la yidhaahdo Xijaar. Shisheeyuhu ma jecla, dagaal aadayna u galeen ciidanka Soomaaliya inay burburiyaan. Farxaan wixii diloo shirqoolay shisheeyay u adeegaya. Farxaan qoys keliya kama dhiman, kama dhiman nin qoys ka baxay maaha, waa nin qaranka Soomaaliyeed haliyay difaacayay oo isagoo difaacayana lagu asaasineed gareeyey oo lagu dilay. Dilka Farxaan Qaroole Soomaali kama imaan, Al-Shabaabna kama imaan, wuxuu ka imaaday kuwa Soomaaliya 30 iyo dhowrka sana burburinaya ee Soomaaliya inay dhisataan ogolayn ee shacabka Soomaaliya tirtiraya ee Shabaabka inoo abuuray ee hubka isugu kaaya dhiibay. Farxaan iyo Odawaa iyo Cali Yare iyo Xijaar iyo ninka la yidhaahdo Biixi, saraakiisha ciidanka rag lamidana waa la dilo, horaan baa la dilo ee shisheeyuhu beegsanayay iyo kuwa Soomaaliya 30 iyo dhowrka sano khayraadkeeda guranayay, badaheeda kalluunka ka guranayay, Soomaali dalkeenna ku jira taarget shisheeyay ahaayeen. Farxaan mixnad iyo shirqool iyo assassination gaal iyo carabu ka fakartay ayaa lagu dilay. Waxaana dilay dad uu aaminay oo dad dhalasho ugu xiga ayaa dileen.
Shisheeye Farxaan sidii Caydiid loogu diyaariyey shirqoolka, qof xigi uu aaminsan yahay ayaa loo dilay Farxaan Qaroolana. Farxaan Mahad Salaad baa dilay oo magi Baraydan iyo Imaaraat iyo Ingiriis iyo Kenyaati iyo muxaamarad loo soo alifay oo badaha iyaga guranaya oo dalka iyaga jooga oo badda iyada iyo khayraadka iyaga raba oo weligood madaxa nooga taagnaa. Mahad Salaad ayay u adeegsadeen oo ay meesha soo saartay oo ay 1 milyan halkii xildhibaan ku qaatay in dowladda la rido, dowlad shisheeyaha u adeegtana la dhiso, oo maanta gabdhihii Soomaaliyeed bilowday 2000 oo gabdhood inay Imaaraadka u rarto. Intuba awood ma leh, intuba wax ma dili karaan. Afartii qolofoomood baa la dili. Caruurtii nabigaa la dili calayhi salaatu wasalaam, waa awowga u ah Xasan iyo Xuseen. Waxa weeyaan geeridu waa xaq, lama kala dambaynayo. Farxaan waxaan xasuustaa 2 sano ka hor isagoo page-kiisaan ku xirna millions of dollars lagu baayacayo, waxaad rabta qaado ee dowladda ka soo horjeeso. Farxaan wuu nala wadaagi jiray sharaftayda iyo dignity-gayga iyo dalkayga dollar kuma iibsanaya mana gooyuu dhihi jiray, waxaad rabta inii sheeg. Farxaan wax walba waa lagu gurguriyey, shisheeyuhu way ku gorgoriyeen, waanu diiday. Farxaan waa geesi dhistay, waa geesi dhuntay. Guryaha iyaga iyo qulubtayada kama dhiman, carruurtayada. Farxaan aabihiis.
Ma aha inaan geerida ka ilmeynayo, laakiin halka uu dhintay, sababta u dhintay, isagoo ummadda waraabanaya ayuu dhintay.
Waa Farxaan aabihiis, Ilaahay janno fardowsaha ka waraabiye.
Ilaahay subxaana wa tacaala ay bedel qaban ayaan kaa warsanayna. Ummadda Soomaaliyeed ood xiriir kala lahaydna waxaan u rajaynayaa in Ilaahay samri iimaan oo kaa siiyo. Waxaan u malaynayaa inaadan ummadda dhibin, annagana inaadan fidna nooga tegin baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa. Ilaahaygii ku abuurtay waa ku ceshay. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhraa.
Don't be.
I'm not Saudi.
Don't record. Don't record. I'm checking you.
Wiilkaygii aan dunida u jeclaa, Huud, Ilaah kuu naxariiso.
Farxaan aabihiis shalay markaan arkay waan ooy, kamaradna waan hor imaan waay. Tacsida Farxaan guri kasta oo Soomaaliyeed oo diin iyo islaamnimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo ka jirto ayaa laga dareema. Farxaan waxaa dileen oo shirqooleen dagaalka Al-Shabaab lagula jiro kuwa ka soo horjeeda iyo inay Soomaaliya xorowdo. Ciidankii saakaba waa xumaadeen, waxaana la soo sheegayaa in Maxaas iyo Moqokori ciidanku ay ka soo baxeen. Waayo ciidanka haddii dhabarka laga tooganayo oo dowladda raggii ku jiray dhabarka ka tooganaya, ciidanku siduu ku dagaalamaa? Ciidanka Soomaaliyeed in la burburiyo, Maad Baraydha nin la dhaho oo dalka laga mamnuucay dowladdii hore ayaa ku hindisayey iyo sirdoonka Kooyo dalka iyaga jooga iyo AMISOM-ta dalka iyaga lacagta ku gurata Farxaan, waxaan fariin u dirayaa ciidanka Soomaaliyeed. Dagaalka Shabaab haddii laga baxo, Farxaan geeridiisii maydaan u aarin. Farxaan Mahad Salaad oo Mahad Karatay u adeegayo oo uu Macallin Maxamed oo Dhuusamareeb noogu sheegay dad wixiga Mahad Salaad inuu weliga Al-Shabaab ah. Macallin Maxamed baa noo sheegay, wadaadkii sufiyada haystay. Waxaa noo sheegay Goodax Barre, waxaa noo sheegay Fahad Yaasiin oo ka digay oo sheegay Mahad inuu Khayre Al-Shabaab isagoo inuu Khayre inuu Dhuusamareeb ku dilo uu rabay, inuu ciidankii Gaalkacyo lagu qarxiyey Rooble markuu socday Mahad ninkii shirqoolka waday inuu yahay, oo saraakiisha faraha badan ay ku hoobtaan, ay ku dhashay ku dhinteen. Al-Shabaab qofku markuu noqdo ama shisheeye kalkaal noqdo, hooyadiisu dilaya, aabbihiisu dilaya, walaalkiisu dilaya, aakhariya adduun iyo dhalasho midna danka malaha. Farxaan gaari khafilan oo bullet proof qaraxu karan yuu watay 5-tii sano iyo barkii dowladda Farmaajo uu ka tirsanaa. Shalay walaalkiisaa sheegaya isagoo Turkiga jooga, isagoo Turkiga jooga yaa loo yeeray. Isagoo Turkiga joogaa loo yeeray, waxaana u yeeray Mahad Salaad oo taleefon ku soo waalo, taleefon u soo diray. Marka culimo iyo caamo tacsi baa noo taalla. Abtigi waa kana Farxaan, abtigi waa kana.
Halkan ku haya horta waa kitaab Qur'aan Kariim. Farxaan Shabaab ma dilin, Farxaan dowladdaa dishay. Xataa asaga keligiis lama dilina, staafkiisiyaa la dilay. Farxaan staafkii la socday baa la dilay. Waxaa taleefon kusoo wacayay Mahad Salaad. Waxaa dilkiisa laga abaabulay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalka saake lagu dilay Jenaraal Farxaan waxaa qayb ka ahaa Mahad Salaad. Farxaan haddii qof dishay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan hadduu qof dilay, Mahad Salaadaa dilay. Farxaan horaa lagu hanjabay, horaa digniino badan loo siiyey, khataro badan hore ugu shaqaynayay, laakiin taliyihii ciidanka Haramcad ee Farxaan ku xigay hubka dhigis lagu sameeyey markuu diiday Basro. Basradan maalina la galo, maalina laga soo baxo, micnaheedu waa fahmi waaniga oo Mahad Salaad Balcada u fadhiistay howlgalkeeda. Jenaraal Farxaan dilkiisa Balcada laga abaabulay, Mahad Salaadaan abaabulay. Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa aabe ku dhawaad 10 carruur ay u joogaan haddaan qaldanayn carruurtiisa Uganda, Muqdisho iyo meelo kala duwan. Marka waxaan leeyahay generaalka Allaha u naxariisto, walaashay hooyadiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo, aabbihiis Allaha sabar iyo iimaan ka siiyo. Jenaraal Farxaan wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, wuxuu ahaa jenaraal isagoo 30 jir ah darajo ciidan oo intaas la eg gaaray oo kuwii ka waaweynaa ay joogeen. Waxaan leeyahay Farxaan wuxuu ahaa nin ahlu salaad ah. Bishii Agoosto iyo Julay midaad ma xasuusto, waxaan wada joognay Turkiga, Ankara. Hadda oo lagu jiro Octoobarna waxaan wada joognay Yurub. Marka waxaan leeyahay Farxaan Allaha u naxariisto, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo eheladii, qaraabadii, asxaabtii uu ka tegey. In xilka laga qaadayo xala lagu sheegay, in laba xil uu isku hayay mid loo reebi doono. Nin xilkiisa gorgortan lagula jiro ahayba Farxaan.
Xilkiisiyaa gorgortan ku jiray. Wallaahi ma wallaahi oo bilaahi oo talla magac Ilaah ku dhaararaya. Haramcad aan kuu dayno, booliiska gobolka Banaadir aan kuu dayno, Farxaan nin qabiil ma ahayn. Waxaan xasuustaa hadda ka hor inay u yimaadeen odayaal beesha uu ka dhashay Farxaan, Farax Rooble ee reer Xaaji Saleebaan, ay ku yidhahdeen: "Madaxweyne Xasan baan u tegaynaa, waa kuu geynaynaa." Farxaan wuu diiday. Wuxuu yidhi: "Aniga nin qabiil mihi, nin shaqa ahay. Dowladda hadday ii baahantana waa u shaqaynayaa, hadday ii baahneen u shaqayn maayo." Marka Farxaan oo kale in Damjadiid ay dhagar ku disho, xitaa xabad way u quuri waayeen Farxaan. Xabad meydkiisi miinay ku qarxiyeen, asaga iyo staff la socday miinaa lagu qarxiyey Farxaan, miino inta la dilay. Marka waxaan leenahay dowladnimo noocaas oo kale loo shaqayn maayo. Warbac Muxudiin Warbac, taliyihii dhalinyarada ahaa ee nabad sugidda ee gobolka Banaadir, waxaa hoteelka lagu beegsanaya soo ahaa oo lagu mishimaya hoteelka, oo xitaa darajadiisii looga daba dhacay, awooddiisii ciidan ee nabad sugidda.
Waxaa weeyaan Bulshaawi yaa duur cad maqaaxi lagu toogtay. Farxaan baa maanta maydkiisa yaalla oo ay dileen, xataa si uuna u kicin maydkiisa bay miina ku qarxiya. Waxaan rabaa inaanu sheego ciidanka qaranka Soomaaliyeed, war nimanka shisheeyaha u shaqaynayaa waa wax yar, nimanka shisheeyaha u shaqaynayaa waa wax tirsan. Maalintii kow yaa idiin akayd Farxaanoon dhiman inaad meel wax iska saartaan, awooddiinnana inaad la soo baxdaan. Baarlamaan idinkaa ka awood badan, baarlamaan idinkaa ka awood badan, siyaasina idinkaa ka awood badan. Gawaari bay wataan qafilan, filooyin bay degan yihiin, idinkaa ilaaliya. Farxaan Al-Shabaab iyo siyaasigii shirqoolayba waad ka adagtiin. Farxaan baa la dilaya, kala yaacinina, dhexda marada ku noqda. Masar, ciidanka Masar baa dalkaas qabsaday. Suudaan ciidankaa dalka qabsaday. Shisheeyaa idin burburinaya, halaal baana laydiin tooganaya. Tashada Farxaan wuxuu ku dhintayna ka dhabeeya oo dowlad Soomaaliyeed dhisa, dalkana idinku madaxweyne ka noqda, dalkana la wareega idinkaa leh. Siyaasiga tuugga shisheeyaha u shaqaynayana meel kasta ha jooga iska qabta. Wasalaamu calaykum.